Munaasabadan ayaa xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda iyo wasiirka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay ayaa waxaa kasoo qayb galay shaqaale weynaha wasaaradda cadaaladda iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, kaasi oo soo dhoweeyey wasiirka cusub, wasiirkii horena sii sabootiyey.
Waa sii sagootiyeynaa, waa u soo ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa cusub ka asturo. Wasiirka cusubna si kaliya laaba ayaan u soo dhaweynaynaa, aanan ugu soo dhaweynayaa wasaaradda cadaaladda.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay, kuwaasi oo dhammaantood gacmo furan kusoo dhoweeyey wasiirka cusub, siina sabootiyey wasiirkii hore. Dhankiisa asaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda, mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, kaasi oo ka warramay intii uu wasaaradda joogay waxyaabaha uu qabsoomay.
Intaanu joognay waxaanu qaban, haddaanu eegno qaybta dhismayaasha, dhamaystirkii jeelka Burco, waxaanu dhamaystirnay, aan bilownay ballaarinta xabsiga Gabiley, waxaanu dib u bilaabid ku sameynay xabsiga Boorama, waxaanu dib u bilaab aan bilawnay, maadaama lixda gobol ee waaweyn dalka shan gobol waxaa ka jirtay wasaaradda cadaaladdu xarun bay ku lahayd, kumay lahayn gobolka Saaxil. Waxaanu hay-adda UNOPS ay naga caawisay inay noo bilowdo wasaaradda cadaaladda ee gobolka Saaxil, wuuna socdaa kaasina. Waxaanu bilownay website mu lahayn wasaaradda cadaaladdu, website-kii waan bilownay, wuuna dhamaystiran yahay. Waxaa u hadhow inaan lagu guro informationaadkii kala duwan. Waxaanu sameynay TV-yada kala duwan ee dalka qaar ka mida inaanu kasii dayno baro xuquuqdaada, qof walba wuxuu xaq looga leeyahay iyo waxa u leeyahayba inuu barto. Waxaan kaloo sameynay inaanu markii dambena inaan shirkadda Somtel aan haddana la saxeexano inay fariin gaadhsiiso qof walba muwaadina wuxuu dastuurka iyo xuquuqiyaadka iyo shuruucda dalka u yaala. Gunaanadkii, shaqaalaha wasaaradda cadaaladdan kusoo qaadanayaa. Shaqaalaha wasaaradda cadaaladda waa shaqaale ixtiraama cid kastoo wada shaqayn ka dhaxayso iyo mid aanay ka dhexaynba. Shaqaalaha wasaaradda cadaaladdu waa shaqaale xalaashada mushaharkooda oo waxay yimaadaan 7:15, waxay ka baxaan 1:30. Waxaan qabaa dalka cid shaqaale kaga damaysa waqtiga ma jirto.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda.
Waxaan ku faraxsanahay in howlo badan la qabtay oo la sheegay. Waxyaalaha anigu aan ballan qaadaya marka waxaa ka mid ah howlaha wanaagsan oo la qabtay inaanay halkoodii ka soo noqon, inaan dib hore usii wadno.